Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya waxaa ka mid ah maalinta berrito ah oo degmooyin fara badan oo Puntland ah loo dareerayo doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka. Siciid Deni ayaa albaabada dadweynaha ku garaacaya isagoo codka weydiisanaya.
Fur. Haye, ma fiicantihiin? Yaa jooga xaafadda? Iska warrama. Haye, ma isdiiwaan geliseen? Haye, codka mana siinaysaan? Hadde reerkaa baa nahaye. Boosaas ka diiwaan geliseen? Meel kas ka diiwaan geliya soo ka hasiin maysaan? Haye.
Balse waxaa jira dad diidan doorashadan Siciid Deni uu wado.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah.
Imtixaanka fasalka sideedaadka ee dalka Soomaaliya laga qabanayo dadka u fadhiisanaya waxaa ka mid ah gabar ciidanka booliska Galmudug ka tirsan oo sidan sheegtay.
Keligay mihii, tusaale ahaan hadda imtixaanka waxaa gelaya ardo badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan ka tirsan. Taasna waxay tusaale wanaagsan u tahay in qofka uu wax baran karo isagoo askari ah oo shaqadii qaranka hayo, marnaba shaqadiisa deyn.
Shirka wadatashiga madaxda dalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furmay, Siciid Deni wuu ka maqan yahay shirkan. Fatahaadaha ka dhacay dhulka Soomaalida, dadkii barakacay guryahooda waxaa u dabamaray tuugo dhacaysa guryahaasi laga qaxay. Bajaajlayda Muqdisho oo rinjiga cusub ee la marinayo uu maanta ku eg yahay, balse darawaliintu waxay walwal ka qabaan nidaamkan gobolka Banaadir uu bajaajyada ku soo rogay inuu dhaqangeli waayo.
Mootooyinka badan hadda way buufsan yihiin. Haddee shaqadii hadda aynu sii hirgeli weyso oo hadda beri cabsida badan haddana hayso, beri 25-ka beri inay shaqada bilaabanayso, aa cabsidaasana haysa maanta anigii aa i keentay.
Bandhigga carwada buugaagta oo Muqdisho maanta ka furmay. Donald Trump waxaa loo haystaa dembiyo dhowr iyo 30 ah, iyo dabcan xubinteennii kaftanka oo caawa aan idinkugu hayo hees dhagool uu qaadayo. Waa hagaag, aan ku bilaabe magaalooyin badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Berrito waxaa loo muddaysan yahay inay ka dhacaan doorashada qof iyo codkaa ee golaha deegaanka. Siciid Cabdulaahi Deni oo xisbigiisa u ololeynaya ayaa dadweynaha guryaha ku garaacaya isagoo codka weydiisanayo.
Fur. Haye, ma fiicantihiin? Yaa jooga xaafadda? Iska warrama. Haye, ma isdiiwaan geliseen? Haye, codka mana siinaysaan? Hadde reerkaa baa nahaye. Boosaas ka diiwaan geliseen? Meel kas ka diiwaan geliya soo ka hasiin maysaan? Haye, ma meeshaa ka codays, meeshaas ka diiwaan gelisay noqonaysaa inaad ka codaysid ya insha Allah. Xaafadda o dhan ma halkaas ka codaysid? Reer Boosaatiin miya? Soo xagaa baxdeen? Bes maalintaas inaa xagga tagtaan weye, laakiin ka hala siiya reer Boosaataa adiga haddaa timid.
Dhinaca kale waxaa jira ciidanka qaar ka mida oo diidan doorashadan iyada ah. Saraakiisha qaar ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah. Waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici karto, kama dhici doonto.
Waa hagaag, aan Puntland halkaasi oga baxno. Imtixaanka fasalka sideedaad ayaa loo diyaargaroobayaa. Gabadhan aad daawan doontaan ciidanka booliska Galmudug ayay ka mid tahay, haddana waa arday imtixaankaasi fadhiisan doonta.
Shaqada qaranka oo shaqadii booliiska aan u haya bulshada geeskeeda ka wada oon marna istaajinaynin, oo waqti walbo shaqada loo baahan yahay ama shaqa liiga baaha diyaar waa inaan shaqeeyo, ayaan haddana waqti gooniyaha oo cayiman isku dayay inaan wax barto, waxna baratay. Keligay mihii, tusaale ahaan hadda imtixaanka waxaa gelaya ardo badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan ka tirsan. Taasna waxay tusaale wanaagsan u tahay in qofka uu wax baran karo isagoo askari ah oo shaqadii qaranka hayo, marnaba shaqadiisa deyn. Waxaa jiro laga yaabo dadka qaarkood markii ay shaqooyinka arkaan inay oo shaqada ay soo galaan, shaqada markii lasoo galayo way adag tahay, laakiin markii shaqada aad soo geshid waxbarashadu way kaa istaagi kartaa. Laakiin markay kaa istaagto waxaan ku dhiirigelinayaa Askarta Soomaaliyeed, weliba gooniya booliiska Soomaaliyeed, askarta ka tirsan waxbarashadooda, waxaa jirta askar badan oo meelo dhexa uga tegay oo markay ciidanimada qorteen ay ciidanimada inta ku adkaatay iyo xilligii dee tababarada iyo inaad ciidanka la qabsatay aad u adag tahay, kadibna ay ku adkaatay inay waxbarashada sii wadaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa askari walba ee heerkii uu joogay uga tegay waxbarasho inuu heerka labaad ku xigo usii gudbo, si uusan noloshiisa iyo horumarkiisa midna aysan ugu istaajin ciidanimadiisa, horena ugu socda soo qarankiisa u adeegayo, dalkiisa iyo diintiisa difaacaya.
Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Fatahaadaha dhulka Soomaalida ka dhacaya, dad badan ayaa guryahoodii ka qaxay, balse guryahaasi waxaa hadda dhacaya oo qaati bilaahi laga taagan yahay tuugo guryaha jabsanaya.
Buraa soo gaaray, burbur badan oo baaxad weynaa soo gaaray, tuugaa dhacday, burbur waa soo gaaray, tuuga waa dhacday. Waxaan aragnay nin baa gurigiisii soo fiiri maagay, aasa baan lala dhacay, hadda Xamara isbitaal loola qaaday. Guriga xitaa waa lasoo fiiri lahaa. Aniga hadda qore AK-47 wataa, guriga markaa soo fiiri tago qoragaasaan qaataa. Dhibaatadaas way jirtaa, mid biyo way jirtaa, mid bililaqa way jirtaa, ummadda burburkaasaa soo gaaray.
Horta Ilaahay horta mahad iyo shukri iskale. Horta dhibaato walboo dhacaan, horta Ilaahay alxamdulillah in lagu shukriyo horta waa shay muhiim ah. Alxamdulillah, Ilaahay mahad iskale. Haddana biyihii badnaa oo ummadda ay ku rafaadayeen haddana sida aa u jeediin way naqdeen. Ilaahay mahaddaas iskale. Waddooyinkii wixii dhan, waddadii keliya ka baaba'day hadda, ummaddiina koley way ka qaxday magaalada. Marka Ilaahay mahadda iskale, dhibaato Ilaahay keeni waaye, inaa Ilahay alxamdulilahni waaye. Haddana wax dhib jira ma lahan, alxamdulillah, waa la wada fiican yahay.
Waa hagaag, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka madaxda Soomaalida oo muddo loo ballansanaa. Dhammaan dowlad goboleedyada madaxdooda ayaa Muqdisho jooga, balse waxaa maqan Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda dhexe ay iskhilaafsan yihiin. Ajendaha shirkan qodobada looga doodayo waxaa ka mid ah wejiga labaad ee dowladdu ay sheegtay dagaalka lagu qaadaya Al-Shabaab. Inkastoo dagaalkaasi gobollada dhexe uu intiisa ka socdo, haddana Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo inta badan Shabaabka lagu tiriyo inay u badan yihiin ayaa wax dagaala uusan ku soconin. Dadkuna waxay isweydiinayaan sababta dowladda dhexe ee federaalka ay culayska u saartay un gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud oo keliya, inkastoo dowladdu ay horey u sheegtay wejiga labaad deegaanno cusub in xabadda laga bilaabi doono. Waa hagaag, bandhigga carwada buugaagta oo sannad walba Muqdisho lagu qabto ayaa hadda bilowday. Sannadkan buugaagta halkaasi lagu soo bandhigayo horumarka iyo taariikhda ayay u badan yihiin baa la yidhi, sida uu sheegay agaasimaha hawshan Maxamed Diini.
Bugaagtu in badanoo ka mida waa taariikh, in badanoo ka mida waa bugaag ku saabsan farshaxanada kala duwan ee bini aadamku uu isticmaalo inuu cabiro fikirkiisa iyo qowlkiisa. Bugaag in badanoo kaleoo ka midana waxaa weeyaan bugaag dhallinyaro ay qoreenoo ardaynimada iyo dhibkeeda iyo koritaanka iyo dhibkeeda, iyo bugaag fara badanoo majaalka baraarujinta iyo dhiirigelinta, bugaag fara badan ayaa iyaguna jira. Kuwa tacliin ahoo academic ahoo 100% iskuulaadka iyo xisaabaadka iyaguna waa jiraan. Af Carabi ilaa 10 buug, 10 cunwaan oo kala duwan, iyo buugaag kale oo fara badan oo iska jacayl iyo dee noovelladii weligeed la yaqaana, intaba waa isugu jiraan. Kow, in tiyaatarka lagu qabtay waa markii koowaad. Labo, in luuqadda Carabiga door weyn la siiyey, meeshii hawal laga yaabo wax doodaba inaysan ku bixi jirin, in markan aan uqasdnay maaragta u qasadnay in qorayaal af Carabi wax ku qorana aan martiqaadno dal iyo dibadba, doodahana in fiican oo ka mid ah af Carabiga ay ku baxaan, iyo doodadyoogo isku dhex jira siday awalba isugu dhex jireen oo runtii meelo kala duwan oo dadyow kontomaadkii buugaag qoraayey iyo kuwo dhashay sagaashameeyadii intaba waa isugu jiraan.
Waa hagaag, bajaajlayda Muqdisho oo rinjiga cusub ee la marinayo uu maanta ku eg yahay, balse darawaliintu waxay walwal ka qabaan nidaamkan gobolka Banaadir uu bajaajyada ku soo rogay inuu dhaqangeli waayo.
Mootooyinka badana hadda way buufsan yihiin. Haddee shaqadii hadda aynoo sii hirgeli weyso oo hadda beri cabsida badan haddana hayso, beri 25-ka beri inay shaqada bilaabanayso, aa cabsidaas anaysa maanta anigii aa i keentay. Ayaantaan dhan mootadan ku maqnaay waa keenay. Hadda anigoo laba mooto gaday, hal mooto la ebel ku shaqaysan jiray, laba mooto ku khasbanaaday. Beri haddee shaqadii ay soco weyso oo ha socoto ee noqoto, waxay noqonaya marka haddii wixii ka dambeeya inaan shaqadii amarka loo soo baxa inaan qaadi waayo, macnaha oo ka niijabay noqonaya.
Laakiin hadday socoto amarkaani oo sidii loo dhahay ay nuu naqato, waa ku farxayna hadduu Ilaahay idmo. Amarkay dowladda ay soo saartana oo hoggaansamayna hadduu Ilaahay.
Ku socoto milkiilayaasha mootobajaajyada magaalada Muqdisho, ku socoto waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose ee Xamar, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og guddiga maareynta mootobajaajyada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 1, in laga bilaabo 25-ka bishanaad 2023 oo maalinta berita ah uu dhaqangalayo jadwalkii loo asteeyey mooto bajaajyada magaalada Muqdisho ee kala ah A iyo B oo midba maalin uu shaqeynayo. 2, saacaddu marka ay tahay 5ta aroornimo oo maalinta berito ah 25-ka bishanaad 2023 waxaa howlgalaya oo keliya ama shaqeynaya mootooyinka ku asteysan A ee ku midabaysan midabka jaalaha, iyadoona maalinta xigta ee 26-ka bishanaad 2023 saacaddu markay tahay 5ta aroornimo ay shaqeynayaan oo keliya mootooyinka ku asteysan B ee midabkeedu yahay buluugga. Sidaana ay ku dhaqan gashay in mootooyinka ay u kala shaqeeyaan A iyo B midba 24 sac oo ka bilaabanaysa 5ta aroornimo. Ganaaxyada ka dhalanaya dhaqangalka maareynta mootobajaajka. 1, mootobajaajka aan soo marin habraacii diiwaangelinta iyo midabeynta saxda ah ee la qabto waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 shilin Soomaali ah oo u dhiganta $100. 2, mootobajaaj diiwaangashan oo shaqaynaysa maalin aanan loo asteynin waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta lacag $100 ah. 3, mootadii si iskeeda u midabaysata qaadatana lambar been abuur ah ee la qabto waxaa loo aqoonsanayaa in ay khatar ku tahay amniga, waxaana loo gudbinayaa laamaha ammaanka si ay ugu gutaan waajibaadkooda kaga aadan. 4, xafiisyada kala wareejinta milkiyadaha sida nootayooyinka waxaa la farayaa in aysan kala wareejin karin mootobajaaj, maadaama dhammaan mootooyinka bajaajyada lagu diiwaangeliyey milkiliyadda ama milkiyadda saxda ah. Haddaba haddii ay timaado kala gadasho mootobajaaj, waa in lagu soo wargeliyaa waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose si loo bedelo milkiilihii hore. Sidaa daraaddeed xafiisyada ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa in ay dhaqangeliyaan go'aanka. Mas-uuliyiinta ogeysiinta ku lehna waxaa laga rajaynayaa inay sidaasi ula socdaan.
Xaakim maxkamadeed oo dalka Maraykanka jooga ayaa sheegay in Donald Trump loo haysto dhowr iyo 30 dacwo oo kala duwan. Warbixinta amuurtaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa wajihi doona dacwad ciqaabeed, sida uu sheegay xaakim ku sugan maxkamadda dacwaddu ay ka taallo oo iyana ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Xaakimka ayaa sheegay in sanadka dambe ee 2024-ka bisha Maaj uu Trump wajihi doono dacwad ciqaabeedkan maxkamadda ka taalla kiiskiisa. Ilaa 34 gal dacwadeed ayaa Donald Trump lagu soo eedeeyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin qarinta lacago si khaldan loo adeegsaday iyo kabeensheegidda diiwaan ganacsi. Hase yeeshee Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa kasoo horjeestay eedeymahaas, isagoo diiday dhammaan eedeymaha loo haysto, si la mid ah kiisas kuwan ka horreeyey oo lagu xukumay inuu magdhow ka bixiyo, sida kiiska haweeney uu fal anshax xumaa kula kacay oo markii la caddeeyeyna lagu amray ama lagu xukumay inuu bixiyo $5 milyan oo magdhow ahaan uu u bixiyo. Waxa uu bartiisa bulshada ku faafiyey in arrintan iyo kiisaska loo haysto uusan aqbalin, sidaasna uu ku diidan yahay. Si kastaba, Trump ayaa doonaya inuu mar kale u tartamo doorashada madaxtinimo ee Maraykanka, xilli ololaha xisbiga Jamhuuriga ah ee musharaxnimada madaxweynaha uu noqon doono mid si xawli ah u socda.
Mahadsanid Shams Xaaji. Haatanna xubinteennii kaftanka yaan idinka hor dhicine, ila qosla.
Asxaabta waa salaamantiin. Casuumaad yaab laha la ii sameey, soo dhaween niisame kal gacan gacan furan, qalbi wanaagsan aa liigu soo dhaweeyey. Gabartii dhagoosha aan nii sheegi jiri Intaas ii sameysay hees xataa waa la ii qaaday. Iida ii qaadaysa, afkeed iiga qaadaysa, yaa mee dad heesaaya ma keenin. Iida afkeed iiga qaadaysa heestaasna muusig leh ka maqneed, fanaankii qaaday ilaa hadda jiriyooyaa heesta macaankeed leh. War ma adaa haayo, ma maqlay heesta koobigeedan kuu wadaaye. Malahan fanaankii qaadan waa raadiyooya Xasan Aadan Samatar, Maxamed Saleeman. Fadlan muhiima loo yahay fanaanka codka.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnima intaa haynoo joogo. Waxaa isku soo dubariday Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis waa uu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.